Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, oo ay weliyaan wasiirka dibudejinta Somaliland Cali Siciid Reegal, wasiiru dowlaha beeraha Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, ayaa kormeer ku maray goobaha ay diiwaangelintu ka socoto ee gobolka Sool iyo Caynaba, iyagoona ka maray goobaha Adhi Caddeeye, Tuulo Samakaab iyo Goori, Guumays, Oog, Wadaamago iyo Caynaba, iyo sidoo kale goobaha diiwaangelintu ka soconayso ee gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana halkaasi hadallo ka jeediyey mas-uuliyiinta, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu kormeer kusoo marnay goobaha degmada Laascaanood ee ay diiwaangelintu ka socoto. Wafdiga dowladda ee halkan joogay uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada. Haddana waxaan taagannahay Abyen, iskuulka Abyen. Si wanaagsan runtii ayaa diiwaangelintu uga socotaa. Waanu aragnay dad badan baa safka ku jira. Goobo horena waan soo marnay, dowladda hoose ay ka mid yihiin. Guud ahaan gobolka nabad, si nabad ay uga dhacday diiwaangelintu. Goobihii loogu talagalay oo dhanna way wada gaadhay.
Halkan waa maanta waxaa nagu soo booqday degmada Caynabo deegaamadeeda guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax iyo xubno wasiirada oo la socda, oo ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo wasiir ku-xigeenka dibadejinta, oo soo maray goobo badan oo ka mida gobolka Sool oo u koorgelayay xaaladda diiwaangelinta sida ay u socoto. Aad iyo aad baan iyagana halkan ugu soo dhaweynaynaa. Guddoomiye, hawshu annagana waa noo wanaagsantahay, si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo habsamay bay u socotaa. Aad iyo aad bay noogu wanaagsan tahay. Waxoogaa maalinuun baa jirtay aanay shaqadu noo furmin oo ay dib u dhacday maalintiina. Insha Allah waxaanu ku rajaweynaa inuu ku dari doono maalintaana. Sida kalena aad iyo aad baan ugu wanaagsannahay. Kusoo dhowow.
Soo dhoweynta wasiirku nagu soo dhoweeyey iyo wafdiga wasiirada aan meesha nimi, waxaanu u kuurgalanay sida ay u socoto gobolka Sool. Sool iyo Caynaba waa inkasta ay Saraarta, waxay ka tirsan tahay doorashada Sool. Marka xil baa naga saaran inaanu soo wada maro, wasiirkana kusoo boqorno hawl weyn halka ka haya. Si fiican baana diiwaangelintii u socotaa. Waxaan rajaynaynaa gobolka Sool waa la isku tirinayaa, gobollada inala midka ah inaynu ka cod badanno. Si nabadgelye oo fiicanna way u socotaa. Wax walbana waxaa ka qaalisan nabadgelyada. Codku waxaanu ka soo bilownay Laascaanood, waxaanu soo maray Tuulo Samakaab, waxaanu soo maray Yagoori, waxaanu soo maray Ari Caddeeye, haddana waxaanu joognaa Caynaba. Marka waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa diiwaangelinta si fiican ay u socoto. Waxaanu rajaynaynaa cod fiican oo aanu gobollada kale kula tartanno inuu maanta noo soo baxo. Waxaase annaga aad noogu muhiima waxa weeye 153dii seejo in seejo walba meesheedii la dhigay, iyadoo nabad qabtana ay kasoo noqonayso, wax dhibaataiina aya dhicin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in waxaana waxaa keenay madaxweynaha oo mashaariic badan ka qabtay dalka, oo aad ogsay Laascaanood inuu u hoyday oo mashaariic ka furay, waddooyinkana waad aragtay. Marka dib heshiisiintiina ay socoto oo 25-ka Oktoobar la dhigay gogashii Burco qoladii.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.